Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya marka guuldarro ay ku timaado, weliba guuldarro ciidan, waa aamustaa. Haddii ay hal mar ku tillaabsato oo in yar oo guula dowladda ay soo wajahdana, faan iyo weliba bararaq meediyaha meel laga istaaga ma laha. Maalmihii ugu dambeeyey dhabarjab xooggan ayaa soo gaaray ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahayd ciidankii lagu dhex beeray gudaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd argagixisadii oo deegaano hor leh kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu baadagoobaynaa wasiirkii gaashaandhigga oo kaamirada ka dhuumanaya. Maalmihii ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi lama arag. Maalmihii ugu dambeeyey faankii iyo barabagandadii Ra'iisul Wasaare Xamse lama arag. Waad aragteen, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu baacsanayaa ciidankii nidaam dowladeed la yiri waa loogu dhex abuuray gudaha Puntland, balse hadda laga dhuumanayo. Ciidamadii Jimcaale Jaamac Takar ayaa lasii baacsanaya. Caaway wasiirkii gaashaandhigga ee lahaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid a ciidan ayaanu ku dhisanay, ilaa iyo Boorame ciidamadeenna ayaa jooga, ayuu wasiirka gaashaandhigga hadda ka hor ka sheegay deegaan ka mida gobolka Galgaduud. Laakiin hadda Axmed Macalin Fiqi meeluu cirib iyo jaan dhigay lama hayo. Xaflad toos ah ayay argagixisadu ku qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe, weliba si toos ah ayaa meediyaha loogu daabacay, waana la sii ogaa oo dowladdu warbay ka haysay xafladdaas. Waxaa ka soo muuqday argagixiye Yuusuf Kobogku Dukade oo qabiil hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma tabar la'aan ayaa loo weerari waayey argagixisada xafladda dhiganaysa weliba gobolka Shabeellada Dhexe? Diyaaradihii Lafta Gareen lagu weeraray, daroniskii markasta inaloo ammaanayey, diyaaradaha saaxiibada Turkigu ay leeyihiin looma adeegsado argagixisada Shabaab, gaar ahaan kuwa ku fidaya gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa faankii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya halka uu taagan yahay. Inta badan barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa marxalado taagan oo aan indhaha laga daboolo karin. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like sar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada YouTube-kan ku xiran, waad mahadsan tahay, horey aad subscribe u saaratay. Haddii aadan ku xirnayn oo markii ugu horreysay oo YouTube-kan aad soo booqato uu yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aad adiguna ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo oo mar walba aad ka daawo karayso YouTube-kan hadduu Alla imo. Soo dhowaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday guul gaarto, meel laga istaago lama arkayo. Fan waa la soconayaa, waa la dhaqaaqayaa, awoodaa lagu maquuninayaa, horaanu soconaynaa, loo joojin maayo. Dowladdu tii aad u malaynayseen ma aha. Dowladdan waa ka duwan tahay dowladihii hore, dowladdan waa ka awood badan tahay dowladihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu awooddiisa, awoodda ay leedahay lama soo koobi karo, meel laga istaago male. Waxaan xasuustaa maalintii uu u jabay Lafta Gareen, 2 bilood ilaa 3 bilood waxaa socday fan iyo xayeysiinna loo xayeysiinayo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay waa ciidan balaaya ka dhacday. Waxaa weliba naloogaga sheekeeyey in ciidamadu ay dagaal ay Muqdisho ka bilaabeen ay ku qabsadeen ilaa iyo Baydhabo. Waaya, ma isku dhowa Baydhabo iyo Muqdisho. Ciidan awood u leh in ay ka dagaalamaan Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Alla Ilaahay, wuxuu ahaa ciidan in lagu faano mudan. Laakiin markii dambe waxaan ogaanay inayba been ahayd oo dagaal Muqdisho inta laga bilaabay lagu tegay Baydhabo uunan jirin. Maxaan ula jeedaa? Dowladdu waxay bixisay lacago kala duwan oo weliba ciidanka Baydhabo aadayay loogu talagalay in ay Shabaab si nabadgelya ku dhex maraan. Ka warrama lacagtaas lagu bixinayay ciidankii ka dhaqaaqay Muqdisho ilaa Burhakaba, Burhakaba markay ka dhaqaaqeen ilaa Baydhabo? Ujeedka dhan marka lasoo koobo wuxuu ahaa: sawir ayaan rabnaa, ammaan aan annagu lahayn ayaan doonaynaa, awood aan annagu lahayn baan sheegan rabnaa, lacag baanan siinaynaa argagixisada. Waaya, hadda dowladda jawaab kala duwan baa soo gaaray. Waxay ku jabtay dagaal ay islahayd ku afgembi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markhaati waxaan ka nahay ciidanka ammaanka Puntland waxay sii cayrsanayaan ciidan laba arrimoodba loo abaabulay. Arrinta koowaad, qas iyo qalalaasyo Puntland iyo amnigeeda la diidan yahay, iyo arrin loogu talagalay dhabarjibinta beesha Daarood. Marka magaca maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu ku dhex beeray gudaha Puntland labadaa weji buu lahaa, si daaroodnimo ah iyo si soomaalinimo ah ama dowladnimo loo ekeysiiyey. Ciidankii waad ujeedaanoo ninkii Jimcaale ahaa waa sii cararaya, oo ciidanka ammaanka Puntland ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa eryanaya, oo ilaa iyo hadda uu xal xabad ku rida la'yahay ciidankii Puntland. Nin dagaalamay oo jabay meel loo raaca ayuu leeyahay, laakiin nin aan dagaalamayn oo sii cararaya waa foolxumo iyo taariikh xumo kooxdan ay ka dhaxashay dagaalkii Puntland. Waa la aamusay markii lagu soo jabay dagaalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Waa la aamusay markii Puntland ay ka adkaatay, wiiqday awooddii BSF. Waa la aamusay. Shib, wasiirkii gaashaandhigga lama hayo, faankii Axmed Macalin Fiqi ma hayno, bootadii ra-iisul wasaare Xamsa ma hayno. Xasan Sheikoo marna masaajidka tegi jiray, marna xafladaha ka soo tuuri jiray gantaalada afka ah lama hayo. Jimcihii waa laga nastay Xasan Sheekh. Markuu jab uu ku dhaco odaga masaajidka ma tago, laakiin maalintuu guulaysto masaajidka jimcaha waa taagan yahay. Intaasba lama hayo. Bulshadu marka waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh markuu jabo muxuu u aamusaa? War dowladdan markay jabto maxay u aamustaa? Maxaa loo la'yahay wax dhaqdhaqaaqa? Maxaa loo la'yahay? Maalintay guulaystaanna far iyo booto iyo baraq meel laga istaaga lama arkayo. Runta iyo xaqiiqda ayaa ah, Damujadiid qofka iska dhiciya uunbaa la joogi kara. Waxaa wax la qaybsan kara qofka iska celiya. Qofka u jaba waa qof ay taariikh xumo ku dhigayaan. Wallaahi waxaa nasiib darro ah in kooxdan Damujadiid, Xasan Sheekh iyo Xamsa, meeshii laga sharfay. Waa tusaale nagu filan maanta maamulka Waqooyi Bari deegaan iyo dad aad u sharfay ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi maanta maamulka Waqooyi Bari iskii ayuu u dhisanayaa, iskaashi shacab ayaa lagu dhisayaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka magaalada Laascaanood. Isku tashi oo wallaahi ah. Dowladdu waa diiday $1 xitaa inay ku bixiso. Waa garoonkii magaalada Laascaanood, waa halka uu nafiska u aado ra-iisul wasaare Xamsa. Dhul kale oo Daarood uu booqan karo Xamse ma jiro. Deegaanka keliya uu booqdo oo markuu caburmo oo ay iska dhiciyaan Daaroodkii Jubbaland iyo Puntland, intuu cararow Laascaanood nafis ku soo qaataa. Waxaa la weydiistay xataa dowladdu inay garab iyo kaalmo ay ka geysato. Dowladdu waa diiday. Waa ka soo warrami doonaa 14-ka miya mase 15-ka ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiiro cashay u aadi doonaan dalka Canada. Imise lacaga ku baxaysa mataqaanaa? Diyaaradday raacayaan, waa casho keliya ee Canada loo socdaa. Mana la ogolo maamulka kal iyo laab u soo dhaweeya oo ay wasiiradu ku soo damaashaadaan inay garab istaagaan. Waa tusaale nagu filan marka cidda Xasan Sheikh iyo Xamse soo dhaweysata foolxumadaas ayay kala kulmaysaa. Qofka u haysta in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh u qalmaan in la taageero, waa tusaale idinku filan deegaanadii laga soo dhoweeyey ama dowladdoodu ay xoogaa yar wax leedahay, fashil mooyaane wax kale uma geeyaan. Markaan idin lahaa Xamse iyo Xasan Sheekh, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, ilaan Xamse waa nin dee la iska wato oo maanta diyaar u ah ilma adeeradii ogaadeen xitaa inuu soo laayo. Ninku dee waa nin dee la haysta ah. Wax saasoo hadda muhiima uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ninkaas ka xoolaha ah oo xalay xitaa madaxweyne Farmaajo loo diray, waa kasoo warrami doonaa. Farmaajo lagu yiri, bal ugu yaraan daaroodnimadaadu hadday faa'iido leedahay, war haddaad wax kale noo keeni weyday, war haddaad Siciidan iyo Axmed Madoobe aad keeni weyday, walba Farmaajo ku soo shub qorshaha dowladda. Bal ugu yaraan haddii uu mucaaradkan golaha mustaqbalka uu nooga xoogaa nooga naxariis badnaa karo, noo soo weydii. Xalay gurigii Farmaajo tugsi u aaday ra-iisul wasaare Xamse. Marka muhiimadda Xasan Sheekh waxaa la noolaan kara qofka daanka jebiya.
Ma rabtaa Xasan inaad la joogto? Ma rabtaa inuu ku xushmeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Deenka ka jibi. Haddaad dharbaaxdo, Xasan Sheekh miirkaa usoo noqonaya. Siciidani ayaa eryanaya maanta ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanba deegaan bay kasii qaxayaan. Nin dagaalamay oo jabay waa la arki jiray, laakiin Jimcaale Jaamacta kale ninkii laysku halaynayo ee lalahaa garow wuu qabsanayaa, Siciidani buu afgembinayaa, markii la doono ayuu soo afjarayaa, waa kaasii cararaya. Tuuloba tuulo waa lasii tuuraya, qabo hubka dhigisaa lagu sameeyey BSF. Muhiimaddu marka maxay tahay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud guuldarrooyinkii ugu dambeeya ka aamustay ayaan rabnaa inaan bulshada u iftiimin. Deegaano dhowra ay argagixisadu la wareegeen. Annagu inaan argagixisada ammaanaan diidaynaa mooyaane oo aan buubuuninaan diidaynaa. Wallaahi gawaaridii ugu badnaa ee gaadiidkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya argagixisaa la wareegtay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, diyaaradahan mar walba lagu argagax geliyo oo lagu laayo shucuubta ama shacabka Koonfur Galbeed, maxaa Shabeellada Dhexe loogu weerari waayo? Diyaaradahan ay ka cabanayaan dadka degan Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada Hoose oo dad shacaba oo qaarkood xoola dhaqato ah lagu laayay oo ay ka mudaaharaadayeen maalmihii ugu dambeeyey, Shabeellada Dhexe maxaa loogu weerari waayey? Mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabaabku waa kala jecel yahay? Laba ninoo dowladda xiriir lale ayaa jira oo mar kastana markay tallaab qaadaan laga aamuso. Waa Yuusuf Koba ku dukade oo Xasan Sheekh qaraabo la ah iyo Mahad Karate oo Mahad Salaad qaraabo la ah. Waa labada nin, Habargidir Cayr, Abgaal Wacaysle. Labadooduna maanta tallaabooyinka ay qaadayaan dowladdu indhahay ka daboolataa, waa laga jeestaa, lama eego, wax muhiima xataa lagama soo qaado. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiinoo maanta tiknolojiyad casriga qof walba wataa, cid uga baahan warbixin ama war madaxtooyada ma jirto. Wasaarad warfaafin annagu war kama sugno. Dadka Soomaaliyeed waa update, dunidu waa social media, ee qof walba mobile buu gacanta ku haystaa, fashil walba markhaati ayaa laga yahay oo waa loo wada jeedaa. Marka maalinta ay dowladdu taa ka yar oo guula ay gaadho, faan meel laga istaago lama arkayo. Maalintay guuldarro timaadana kaamirada laga dhuumanaya. Maalinta ay soo jabaan nimanku juuq ay leeyihiin male, cabsi, walwal, walbahaar. Argagixiso waa cadowgayga, waa cadowgaaga. Annagoo mucaarada, annagoo muxaafada, annagoo qabiil xitaa aaminsan, shabaabku si kasta cadow noogu yahay. Adoo qabyaaladiista ah, adoo Xasan Sheekh taageersan, adoo Xasan Sheekh mucaarad ku ah, argagixiso waa cadowgeenna. Laakiin maxaa laga rabaa dowladda? Fashiladan isdabajoogga ah ee dhacaya inay xal degdega u keento. Haddaysan u keeninna, ceeb ayaa ka raacaysa. Mar kasta taageerayaasha Xasan Sheekh waxay nagu yidhaahdaan: Xasan Sheekh Maxamuud Daarood oo ka adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ayuu kufsaday, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood oo soo afjaray. Faanka ay inoo sheegi jireen. Aniguna halkan mar walba waxaan ka idhaahdaa: war Daaroodka Xasan Sheekh u jabay oo la cayrsanayo ii sheega. Xasan Sheekh duulaanno ayuu beesha Daarood ku qaaday, duulaan uusan ku soo jebin ii sheega. Ma ii sheegi kartaa? Maalintuu Xasan Sheekh Daarood weeraro waa maalinta hubka dhigista lagu sameeyo. Raas Kambooniyaan ogeyn, gobolka Gadaan ogeyn, waxaan la soconnaa Puntland. Weliba ceebaha ka soo gaara dhulka Daarood markuu Xasan Sheekh qoray la aado kama soo gaaraan deegaanada kale. War Xasan waxaa u jabay Hawiye iyo Digil Mirifle, nacalaa shaydaan ku yaala. Casharada maanta uu Hawiye u dhigayo iyo kuwuu Digil Mirifle u dhigayo, wallahi inuusan Daarood ula tegi karin. War waxaa jabay oo maalin walba uu Xasan Sheekh cayrsado dee waa Digil Mirifle iyo Hawiye. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhibaato ku haya siyaasiyiinta Hawiye. Maalin Xasan Cali Khayre weerar, maalin Shariif Sheekh Axmed weerar, maalin Lafta Gareen weerar. Maalintuu Axmed Madoobe aado iyo maalintuu Siciidani aado waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Inta kale laakiin libaaxuu ka yahay, libaax. Waayahay, muhiimaddu marka dowladnimo iyo sharci ilaalin ayay rabtaa. Haddii dowladnimada iyo sharciga la ilaaliyo, xanaan iyo horu socdaa bilaabanaya.
Laakiin haddii lagu tunto dowladnimada iyo sharciga, nin walba iyo xooggiisuu noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku ahaa 4 sano. 4 sano kadibna dulmi ayuu ku taagaya.